Jaamacadda Golis University ayaa soo bandhigtay adeegyada waxbarasho ee ugu tala gashay dadka waxbarashada jecel. Mas-uul sare oo ka socday jaamacadda Golis University oo ku sugnaa xarunta bandhigga jaamacadaha oo ka furantay maanta Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa telefishinka caalamiga Star TV uga ee jaamacadda Golis University bixiso, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan ka mid ahay jaamacadda carwadan kasoo qayb qaadatay. Wasaaraddan aad baan ugu mahad celinayna runaantii in dadaalka noocaas la muujiyo, jaamacaduhu soo bandhigo waxay hayaan. Jaamacadda Golis runaantii waa jaamacad ka furan gobollo badan, saad ka waraysa wasiir. Marka waxaan odhan karnaa waa jaamacadaha Golis. Runaantii sanadkan kuliyado badan baan kusoo kordhinay jaamacadda. Waxaa ka mid ah kuliyadda engineering oo ahayd kuliyadihii hore u dhigi jirtay, saddex hore u jiray, laba cusub hadda jira, oo industrial engineering oo ah cilmiga warshadaha, runaantii baahi weyn dalka u qabo, electrical engineering oo isaguna baahi weyn dalka u qabo. Kuliyadda medicine waxaan soo kordhinay health officer oo runaantii public officer ka isku dhow yihiin, journalism oo runaantii aan ku guuleysanay inay jaamacad Maraykana as online ardayda ugu dhigtaan, taana waa wax journalism ah runaantii taana waan kusoo kordhinay. Technically jaamacadda Golis runaantii waxay haysataa telecommunication labka ugu fiican geyga Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba, oo runaantii ardaydu practicalka ku sameeyaan. Sidoo kale labkii engineeringkuna isaguna waa diyaar oo aad loo casriyeeyey. Medicine labkina waa diyaar. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa geology lab oo runaantii ka mid ahaa kuliyadihii jaamacaddu bixisay ee ahaa in cilmigii macdanaha iyo water resource iyagana la baaro. Iyagana waxaa noo haynaa runaantii labkooga iminka gacanta lagu hayaa. Jaamacadduna waa jaamacad aad u ballaaran, muddo 10 sanaa jirtay oo tadawur iyo horumar weyn aad u gaadhay. Aad baan kugu soo dhaweynaa. Waxaan run ahaantii qaranka iyo Somaliland ugu bishaarinaa jaamacadda Golis inay lafdhabar weyn ka qaadatay horumarka dalka ka socda. Wasaaraddana aad baan ugu mahad celinaa iyo wasiirka cusub oo run ahaantii dardar fiican muujiyey, maadaama markii hore takhasuskiisu ahaa professor, wax badanna ka garanaya aqoonta. Insha Allah higsigana waa inaan aqoonteena dhisno. Ummadani waxay horumar gaadhaysaa marka aqoonteeda iyo tayadeeda iyo quality-geega la dhiso. Inaan arday badan soo saarno run ahaantii diyaar uma nihin, waxaan se diyaar unahay inaanu soo saarno arday tayo leh oo qarankan iyo ummaddan wax u tara. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Oo wasiirka.